Barasaabka gobolka Nugaal, duqa degmada Garowe, taliyaha qeybta booliiska ee Puntland, saraakiisha kale ee ciidanka booliiska, dhalinyarada kala duwan, daladaha dhalinyarada gobolada, dalada guud ee Bayaan, dada jaamacadaha ka tirsan dhalinyarada, dhalinyarada halabuurka, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudan madaxweyne, aad iyo aad bay farxad noogu tahay maanta inaad nagala soo qayb gasho, noo furto shirweynaha dhalinyarada Puntland. Waan filayo muddadii Puntland ay jirtay wax yaroo ka mid ah in la qabtay. Runtii shirkan waa shir aad iyo aad muhiim ugu ah dhalinyarada. Waxaa halkan fadhiya ergooyin aada muhiim u ah oo metelaya dhalinyarada Puntland, ha ahaadeen dalladaha 10-ka dalladood ee Puntland ka dhisan, dallada guud ee Bayaan, jaamacadaha qaar ka mid ah, dhalinyarada halabuurka, ururada dhalinyarada ee madaxa bannaan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mar labaad, madaxweyne, inaad noo furto. Waxaa kaloo halkan xusid mudan runtii dhalinyaro iskood isu soo abaabulay oo runtii sidaad maanta halkan ku aragtay halabuurka iyo farshaxanka kala gedisan ay halkan kusoo bandhigeen. Mudan madaxweyne, maadaama waqtiguna uu dheer yahay, madaxweynahan doonay inaan fursad siiyo. Waxaan doonaya laba kelmadood oo ah ujeedooyinka muhiimka ah ee shirkani maanta uu leeyahay. Dhalinyarada halkan fadhida oo ah dhalinyaro muddo runtii loo baahnaa inay isu yimaadaan kana tashadaan aayahooda iyo xaaladaha dhalinyarada u gaarka ee Puntland, soona saaraan go'aamo iyo communique muhiim u ah horumarka dhalinyarada iyo guud ahaan Puntland. Waxaan rajaynayaa shirkeenan maanta oo aada muhiim u ah inuu yahay mid ay indhaha ku hayaan guud ahaan dhalinyarada Puntland iyo kuwa Soomaaliyaba iyo dadweynaha reer Puntland oo dhan. Waxaana rajaynayaa natiijooyinka halkan ka soo baxa iyo go'aamada halkan ka soo bixi doonaa inay noqdaan kuwo u qalma masiirka dhalinyarada Puntland iyo guud ahaan dadweynaha reer Puntland. Waxaan rajaynayaa inteennan iyo inta innaga inala midka ah dhalinyarada reer Puntland inay yihiin majority-ga mujtamaca reer Puntland, isla markaana go'aanka ay gaadhaan in ay tahay mid ay ku bedeli karaan ama ay ku keeni karaan isbeddel waara oo dhallinyarada iyo guud ahaanba Puntland. Haddaan dhowr qodob ka taabto ujeedooyinka muhiimka ah shirkan, marka ugu horeysa faa'iidooyinka dee shirkan uu leeyahay waxa weeye dhalinyaro kala gedisan oo gobollada Puntland oo dhan ka timid, runtii aan markii hore isaqoon, muddo halkan wada fadhihi doona, doodi doona, interaction samayn doona, taasina ay saamixi doonto runtii inay isbarasho iyo isdhexgal iyo saaxiibtinimo ay halkan ka siyaadsan doonaan. Waxaan kaloo rajeynayaa dee dhalinyaradu inay si qoto dheer ay u lafaguri doonaan, uga wada doodi doonaan caqabadaha dhalinyarada soo food saara, isla markaana iyo siday u xoojin lahaayeen midnimada dhalinyarada Puntland iyo guud ahaan dadweynaha reer Puntland, wadajirka iyo iskaashi buuxana ay u yeelan lahaayeen, iyagoo la kaashanaya daneeyaasha arrimaha dhalinyarada ee dowladda Puntland ay hormuud ku tahay, iyo in dhalinyaradu ay ka wada hadlaan isla markaana isla meel dhigaan doorka kaga aadan horumarka, adkeynta nabadda, ilaalinta hirgelinta xasilooni waarta si dhalinyaradu u yeeshaan mustaqbal hagaagsan, iyo in dhalinyaradu ay ka wada hadlaan si ay mowqif midaysan uga yeelan lahaayeen arrimaha khuseeya horumarkooda, noloshooda, mustaqbalkooda, sida ilaalinta midnimadooda iyo ilaalinta nabadda, adkeynta iyo karaamada guud ahaanba Puntland. Maadaama ay dhalinyaradu yihiin aqlabiyadda mujtamaca, waxaan rajeynayaa shirkan inay ka soo baxdo go'aamo wax ku ool ah, horseedi kara isbeddel dhinaca dhalinyarada iyo guud ahaan Puntland iyo dhinaca wadaniyadda, wax wada lahaanshaha iyo guud ahaanba isku duubnida dhalinyarada Puntland iyo dadweynaha reer Puntland, iyo inay dhalinyaradu si qoto dheer uga doodaan xal u helidda caqabadaha hor yaalla, talooyin wax ku ool ahna ka soo jeediyaan qorshayaal horseedi kara shaqa abuur, tayeynta waxbarashada, helista maalgashiyo dhalinyaro iyo fursado dhaqan dhaqaale oo togan. Runtii anigoo uga faa'iidaysanaya fursaddan aadka qaaliga oo ah, waxaan doonayaa dhalinyarada halkan fadhida ee sharafta badan iyo guud ahaanba dhalinyarada Puntland inaan kula dardaarmo in ay dhalinyaradu ka fogaadaan ama ay halkan ka soo baxdo go'aamo dhalinyarada ku boorinaya ama ku wacyigelinaya, u horseedaya siday uga fogaan lahaayeen dhammaan falalka wax u dhimi kara arrimaha dhalinyarada, midnimada dhalinyarada, midnimada dadka reer Puntland iyo guud ahaanba ama waxyeeli karaya ama dib u ridi kara Horumarkii Puntland ay ku tallaabsatay muddadii 23-ka sano ee ay jirtay, inay ka dheeraadaan dhalinyaradu falalka aadka u guracan ay ka mid tahay sida qabyaaladda ama ka qaybgalka arrimaha qabyaaladda, ka qayb qaadashada waxyaabaha wax u dhimaya midnimada iyo iskuduubnida dhalinyarada, ay ka mid tahay waxyaabahan soo sheegay sida qabyaaladda iyo dhammaan wax kastoo fal rabshado ah, falalka guracan ama falal kasta oo dambiilanimo ama falalka guracan iyo maandooriyaasha, xagjirnimada, isticmaalka khaldan ee meediyaha iyo wixii la mid a. Ugu dambayn, waxaan dhalinyarada kula dardaarmayaa halkan, maadaama muddadii Puntlandna dhistay muddadii aada u yar, shirka noocan oo kale aan isugu nimid, runtii dhalinyarada aada buu muhiim ugu yahay. Waxaan rajeynayaa dhalinyaradu inay in badan ku ciil qabeen ama ay ku taamayeen in loo sameeyo platform ay ku soo bandhigaan higsigooda iyo himiladooda iyo aqoontooda. Maanta waxaad haystaan fursad. Madaxweynaha Puntland maanta halkan inala joogaa. Runtii communiquega halkan ka soo bixi doonana wuxuu noqon doonaa mid runtii saameyn ku yeelan doona, maxay tahay, arrimaha dhalinyarada iyo Puntland. Waxaan rajaynayaa, aan ku adkaynayaa, muddadaad halkan ku shiraysaan, go'aamadiina halkan ka soo baxaa inay noqdaan kuwa waxtar u leh, islaya markaana wax ka bedela una qalma heerka maanta Puntland ay marayso, masiirka dhalinyarada iyo guud ahaanba masiirka ummadda reer Puntland. Intaas baan kusoo gabagabaynaya hadalkaygii. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdullaahi Deni.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.